Dhammaan soo dhawaada. Asad Xaajo wuxuu noqday dheeman uu noqday. Waxa waaye waa reer Malaysia dhan waa soo carareen, wixii caanka dhan waxa waaye viewska ee Asad ee kasoo, xitaa walaalka isaga la dhashaa views kasoo raadsaday, mataqaanaa arrimaheena Asad views kasoo raadsaday. Marka sadar barnaamijkan ugu fahay macnaha sidee ku dhacday dadkii caanka oo dhan Malaysia maxay uga soo cararayaan, dadka shaki hadda galay. Aan raba hadda inaan si fiican idinkugu mataqaanaa bayaaniyo arrintan haddii laa yidhahdo. Marka hadda heesaan ku bilaabaynaa si dadku u fahmaan insha Allahu tacaala. Doondoonistaadan Asadow ku daalnaye, viewskiya naga yaraade, markii naga tagtay waa walwalne, habeenkii hurdo la'aana nagu dhacde, dal iyo duunya adaa ku daynaaye, Asad Xaajo magaalada Muqdisho nagu soo dhaweey, dal iyo duunya adaa ku dayhaaye, dadigaa idile damac male, viewska Asad la'aantiisa damac male. Dhammaan soo dhawaada. Maalin mataqaanaa waxa waaye galab Axad ama fiidnimo Isniin soo galaysa, dhammaan meel walbaa joogtaan asxaabta Shariif Axmed Official ku xiran. Waxa waaye walaalayaal, ninka oo taqaanin legendkan Asad Maxamed Xaaji Allah magaciisa ninka waxa waaye hadda qof walba loogama sheekeynaya Asad qofkuu yahay. Asad waxa waaye hal abuur, Asad waxa waaye producerna waa yahay, Asad waxa yahay isku dabaridina waa yahay. Waxa waaye Asad la'aantiis waxa waaye views ma soconayo. This is the man, this is the legend. Haddaa the living legend haddaa maqasho horta ninkaas waaye. Waxa waaye qofka bini'aadamka lama xasdo lamana xaqiro, horta ninkaas waaye. Waxa waaye Muqdishona arrimihiisa Allah u fududeeyo, oo arrimaha diblomaasiga baa waxaas uu sugaa, arrimahaas uu sugaa, Allah u fududeeyo, oo mataqaanaa baasaboorka waxaas. As horta nin noocaas waaye. Markuu Malaysia kasoo tagay, Malaysia waa baaba'day, Malaysia waa duntay, viewskiyaa dumay, arrimaheena meel uu ka baxay la waa sidaa ogtihiin. Markuu laba video markuu soo geliyo, videogiis 100,000 ma gaarayo, cunuga boofisa ku dhacay, stressa ku dhacay, waa soo cararay. Surprise walaalkii ugu imaana xamar been waa views soo raadsaday. Macnaha heer maanta waxaa la maraa walaalkiis la dhashay ku aabi kooya arrimaheena inuu walaalkiis views ka soo raadsado. Mataqaanaa Deeqoon waa tuu soo baxay gaal jecelkaas, waa kaas hadda, waa kaasa jid ku dhex taagan yahay asoo microphone wato, waxa waaye asoo ka dhex hadlaya, waa kaasa ninka la yiraahdo arrimaheena isla maanta waa kaasa muuqaal Muqdisho kasoo duubaya. Taas waxaa ka fahmaysiin views inay usoo raadsadeen. Okay, Zakina waa tuu soo baxay, Cumarna maanta uu soo baxay, Amiiri iyo Caydana maalmaha soo socday Muqdisho kusoo aadan yihiin. Malaysia wax ku haray ma jirto. Waxaa ku haray gruupka Sundus iyo Saamiye masaakiinta. Waxa waye gabdhahaas, walaalayaal, gabdhahaas daawada gabdhahaas, maxaa yeelay ninka dhanaa kasoo tegey, haddana kuwaana kasoo tegey, Cumeeriya kasoo tageen. Meesha wax ku haray ma jirto wallahi, bilaa buu ku sheegay wallahi. Meesha waxay noqotay eber ay noqotay wallahi. Adna iyo Saxaaf waxa waaye iyo gabdhahaas Kiki iyo Saamiye iyo Sundus iyo Ladan, wax kale meesha ma joogo, wax kale joogo dhan GB waay. Wax yaqaan male idinka ma taqaanin, idinka Malaysia ka taqaanin, yaa joog ka taqaanin. Kuwii kale carabtii waxaan sheegaa Banaadir shaanshadiina, kii Nuurudiin iyo mataqaanaa kuwii kalena shaanshadiina baamuku shaan ku dhaa wallahi bilaa tala heer waxay buufis meel ay ka gaareen muraadi firnaa yaana duubooyo, ha manana duubooya, ha yaa waaye, ha yaa nagu soo diri, kamaa nagu soo diri, heblow maana duubooyo ay ku hayaan ciddaa cid duubanayso wax joog malab yaa duub. Walaalayaal, Malaysia horta ninkaasaa isku hayay. Waxa waaye mataqaanaa Malaysia waxay ahayd meesha keliya dadka caanka ay joogaan, meesha ugu viewska badan ahayd, meesha ugu daawasho badan ahayd. Maantana waa lagu kala tegey. Ha doondoonistaadan Asadow ku daalaye Xamar maxaa amaanta la marwaya, meesha baba ay noqotay wallahi bila viewskii addamay. Waxaan ku dhahay maanta ma jiro hal qof markuu Asa soo baxay qof Malaysia joogo oo 200,000 daawanaysa ma jiro wallahi bila. Kikidaas hadda gabdhahaas mursada hadda ugu ron oo sheeko macaan dugsi waxaa samaynayso, maxaa yeelay gabdhaha iyo xalimooyinka waxaas waa jecel yihiin, waxay soo xasuunayaan dugsi waxaas soo way daawanayaan bas, wax kale ma jiro. View meesha views ma jiro. Adna meesha waa ku baaba'day meesha wallahi bila. Adna ka naxsanaa miskiinta wallahi, viewski waa ka damaan, waa ka baaba'ay inaan been sheegin. Marka meesha wax jira male, meesha wax jira male. Amiir marka way ugu qasban tahay inay Xamar soo aado, Xamar oo xiisa been waay. Waxay rabtaa inay ha heblo maxaad tahay Xamar, wallahi Xamar saamu maleehayni wallahi Xamar way rabtaa inay tagto, waxay rabtaa inay tagto Jaziira, inay dhahdo Xamar saamu maleehayni wallahi, yaa gabadha amiir miya, amiir miya leedo wallahi Xamar saan waaye. Macnaha intaasay rabtaa viewskeeda meeshaan. Ciidan wuxuu rabaa inuu Madiina tago, u dhaho muufa u xiisay, ha baa cambuuladay iyo muufadaya u xiisay, wax kale ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaha idil ahaantiinaba meel walbaad joogtaan isi walbaad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Haddaba waad hordhac muuqaalkasaad u daawateen, waxay kula tahay fikradaada commentiga hoose noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Inuu asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad nagu cusubta hor sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin, haddii aad nala joogtani like yar dhacaysaysi. Aad iyo aad aa umahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Fadlan muuqaalkayga nala yar dhamaysta.
Asadow, badda dhexdeeda deg, ha, badda dhexdeeda deg. Intaa ku guurta Asad, badda dhexdeeda deg. Ma walaahi, maxaa marka hore maxaa u noqon weysay arday fiican? Waxaas ujeeda dhan asadaa soo saaray, wallahi bilahi rabbi sheeg, wallahi waana ku casiyay, waana ku casiyay. Marka noqda arday fiican, noqda Zaki, arday fiican noqo, Deeqo, Cumeer, Amiiri, Alcayda, ma arday fiican noqda, arday fiican noqda. Ha, had waa kaasa ninkan Xamar u tegey, daduu soo saaray, fiiri. Ha, bariyi hadda waxay noqotay shiis, waxay noqotay superstar Xamar ka noqotay. Marka horena maskiinaaskaan meelaha iska maraysa. Asad, he's a legend way. Ha, Asad haddaad ku caasiso saasaa ku dambaynayso. Ku hadda waxay noqdeen, waxaa lahaa kooxda waxaa lahaa malaygan biilaan noola karnaa lahaa biya way Asada biyo eh. Ha, confirm 100% waa shariif, run cadaaladda loogu imaado. Marka reer Muqdisho waxa waaye dadka masaakiin waaye, fius la'aan ma noolaan karaan. Malaysiana nolosha qaali eh. Waxaan ku dhahay 5 sano 4 sano waxay cunayaan hal doore iyo bariis xaday cunayaan, ma arkino hal qof oo qurux badan marka ayaga dhan caata caata rafad rafaad. Marka soo dhaweeya, cunto fiican siiya. Kuwaashada laga xijaab. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aan qabiili iyo bakti iyo wax la isku dira aan shaqo ku lahayn. Horta Xasan Sheekh Maxamed cadowga Allah ka qabto. Khaatumo Statena waxay ka mid tahay sida Galmudug oo kale, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland ayay ka mid tahay Khaatumo State. Khaatumo State hadday maamul nagu soo kordha ay tahay horumar wanaagsan ayaan horta dowladda Soomaaliyana ay u rajaynaysaa, annagoo shacaban aan u rajaynaynaa. Khaatumo State iyo nimanka la yidhahda Puntlandna waxay isdagaalayaan ma jirto. Ninkan madaxweynaha Deni la yidhaahdo, ninuu dagaal sokeeyo dad walaalaha wada dhashay inuu ku qaado macquul ilama aha. Laakiin adigu marba meel baa u guurtaa, meeshii markaa dantaada aad ka arkaysaa u guurtaa. Inaad maanta fuusta keentid Harti baa isdagaalaysa, Puntland iyo nimanka la yidhaahdo iyo Dhulbahanta isdagaalaya, waa fuusta adiga aa keentay. Siyaasadii Somaliland aad duulinaysay oo habeen iyo maalin aad leedahay Isaaq baa guulaystay, Irir Samaaliya sheegaysa 1960 laba odayo oo Hawiye iyo Isaaq iyo Soomaali kale isku yimaadaan ay sameeyeen. In adeer anigu waxaan aaminsanahay in Daarood colaad dhexdeeda aysan ka jirin, dad walaalaha isla dhashay ay yihiin. Annaguna dad Soomaaliyeed oo Hawiye oo tun weyn oo dalkana maanta madaxweynaha ugu sarreeya uu nin Hawiyaya. Khaatumo State iyo Puntland isma dagaalayaan, wax ay isdagaalayaan male, wax ay ishaysteenna male. Laakiin adigu waxaa ku fashilantay Somaliland duulideedii, Somaliland karkarideedii. Wax dambe oo jambalo isu kaana dhex tuuraysana ma jirto. Hawiye iyo Daaro isdagaalsanna male.
Okay, boolaan dhigayaa, boolaan dhigayaa. Puntland in la burburiy miyaa loo tashaday? Haa. Looma tashan? Maya.
Bal boodhig Daahiro, boodhig, boodhig.
Boolaan dhigayaa.
May, bal boodhig, boodhig, boodhig. Ninkaan Gurceel waaba nin waalan wey. Ninkaan Gurceel waa nin waalan, waa nin waalan wey.
Safaran ka shaqeeya baasho ay fahamtaan. Aniga waxaan rabaa, aniga waxaan la kabtami karaa wiil Majeerteen iyo gabar Majeerteena oo wax soo bartay oo guri nabada ka soo baxay aan la kaftami karaa. Ee wiil oo la qarxinaayo oo aan adeer u ahay ani lama kaftami karo. Waxaan rabaa dhalinyarada in loo daayo nolol fiican inay helaan calaqala. Marka qosolka waxaa weeye Puntland waa la burburinayaa, ooyinta lama burburinaayo. Qosolka Puntland aan rabaa in la burburiyo weeye, ooyinta maya waay.